Daawadayaal, goobaha aan isu soo maray iyo dhulka aan maray waxaa iiga soo baxday in damaashaadkii iyo carcararkii iyo guurguurkii intuba ay ku soo afmeermatay markii xog badan la helay in xisbiga Kulmiye lagu fara adeegayo iyo mujaahidka musharaxa u ah, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dawlad la'aan dawlad xun baa dhaantaa. Haddii Muuse laga cabanayey, haddii hoggaankiisa laga cabanayey, haddii habdhaqankiisa laga cabanayey, maanta waxaa inoo caddaatay kooxo isu soo urursaday inay Somaliland halkaa ku soo afjaraan, inay doonayaan xukunka inay la wareegaan. Hadalladii ka soo yeedhay maalintii ugu dambaysay ololaha Waddani waa maqlayseen. Bajaajka waxa uu yidhi, midnimada Soomaaliyeed ha guulaysato. Waa farriimihii la soo faray, waa maxaa la yidhaahdaa ee kooxuhu adeegayey farriintay soo fareen. Waxa uu gudbinayay message ah, annaka ayaa guulaysannay, annaka ayaa midnimadii Soomaaliyeed ka hawlgallay ayuu gudbinayay. Wax haddaa odayaal aan iminka magaalada Burco ka maqlaayey maalin dhaweyto, wasiirka maaliyadda Waddani wuxuu ka dhigayaa Beyle. War bal Beyle iyo bajaaj ninka soo kaxaystay oo bajaajna uu ka badheersan yahay, maxaa la yidhaha, inuu midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynayo, Beylena aynu ognahay in saacadihii ugu dambeeyey Xamar soo dirsatay, maxaynu ku aamini karnaa? Waa waxba. Dadku waa toosay, waana Kulmiye, codkana Kulmiya iskale. Reer war Kulmiye ku bishaaraysta. Waxa wixii xog la helay oo dhanna waa la ururiyey, bulshadiina waa ogaatay. Hadalladii ugu dambeeyey ee Waddani ka soo yeedhanna waynu wada maqlaynay. Musharax Cirrana waa kii isagu afkiisa isku gowracay ee yidhi, 88-kii ayaa la ii beddelay Moosko si aan safaaraddii Moosko ee soo iibinaysay hubka lagu gumaadayey reer Somaliland aan uga noqdo qofka labaad. Xilligii 88-kii qofka ay ugu dhacdayba, kaba soo qaad qofka ay ugu dhacdayba isagoo dawladda u shaqaynaya oo Afweyne u shaqaynaya, waxbaaba laga odhan karaa. Laakiin ninka yidhi 88-kii baa inta Muqdisho Xamar layga beddelay Moosko la ii diray oo la yidhi safaaradda hubka soo iibinaysa ka shaqogal, hubkana wax ka soo iibi, isaguna isagaa afkiisa shalayta isku gowracay. CV-ga aad moodaysa inuu bulshada u sheegayeyna waxaad mooddaa inuu Muqdisho iska dhaadhicinayo oo CV-giisa uu Muqdisho u sheegayay. Yacnii reer Muqdishow waxay ogaataan ama Soomaaliya waxay ogaataan 88-kii markii dadkayga la gumaadayey anuu inaan joogay safaaradda oo aan hubka Somaliland lagu gumaadayay wax ka soo iibinaya ayuu isaguna isku caddeeyey. Waa ka xumahay. Cabdiraxmaan waan la jeclaa inuu madaxweyne Somaliland noqdo, waa muwaadin Somaliland u dhashay, laakiin isagu kama fekerin sida bulshada reer Somaliland ay wax ku doorato, kama fekerin erayada damqaya isaga iyo kooxaha ku dhinac urursan inay ka ilaaliyaan, kama fekerin ninkii 88-kii dadka la gumaadayey isagu Moosko ka shaqo gelaya ee weliba loo beddelay xilligaa dhaawaca siyaasadeed u geysan karto kama fekerin. Taasina waxaa cad inaannu innaga dhegaheenna waxba ka duwaynin ee uu iska dhaadhicinayo cidda uu rabo oo aad mooddo inuu xaraynayo CV uu Soomaaliya u xaraynaya. Shacabku waa toosay. Maanta waxay taagan tahay Somaliland doon iyo Somaliland diid. Waxaan ku faraxsanahay mar walba inaan anigu mawqifkayga ku adkaa, inaan ku adkaystay ilaa inta aan ka helayo hoggaamiye daacad dalkan u ah, Muuse Biixi hoggaamintiisa ii dhaama. Waa qawadsanahay, xaqiiqdan idiin sheegaya. Anigu Muuse Biixi hoggaankiisa waa qawadsanahay, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku beddelan maayo anoo Muuse qawadsan inaan dalkayga jiritaankiisa ku soo duulo, cadowgana u soo raaco. Marnaba iga suurtogeli mayso. Muusaan ku fara adaygayaa, Muusaan u codaynayaa, Muusaan u shaqaynayaa. Aniga iyo inta iga tala qaadataaba waxaannu halgan ugu jirnaa codkayagu si aanu u khasaarin.
Inaannu Muuse Biixi Cabdi u codayno, inaannu soo saarno, inaannu qaranka badbaadinno. Haddii Faysal Cali Waraabe uu yahay ninka labaada loo codaynayo, waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, badbaadadiinna qaran ee maanta waxay ku jirtaa inaad ama Muuse u codaysaan ama Faysal u codaysaan. Laakiin kooxda badheedhay ee cid walba leh, ee reer walba leh, ee inoo shuraakowday, waa inaanay cod inaga helin ee weliba doorkan aynu farteenna ku karbaashnaa. Haddii laydinku yidhi Muuse oo qarankan ilaalinaya fartiinna ku karbaasha, waxaan idin leeyahay kuwa qaranka iibinaya fartiinna ku karbaasha. Waar Muuse maanta cid jeceli ma jirto. Anaa cid ugu dhowaa oo u ololeynaya oo doortay oo maalintii horena fartayda ku doortay, maantana ku dooranaya. Habka maxaa la yidhaha hoggaamintiisa Muuse kuma qanacsani, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland Muusaan saluugay u iibin maayo, u xaraashi maayo, cadow ugu gacan gelin maayo. Muusaan ku fara adaygayaa, Muusaan taladiisa wax ka beddel odhanayaa, Muusaan odhanayaa aduunbaa qaran lagugu soo gaadhayaa ee xeji inta aannu muwaadin ay ka dhabtahay Somalilaannimadu isaga iyo inta la joogtaa aannu ka helayno. Muusow noo hay baannu leenahay. Daawadayaal, berrito haddii Ilaahay nafta inagu simo, waxaa loo kala codaynayaa Somaliland doon iyo Somaliland diid. Ninkii Somaliland ka quustayow u codee Bajaaj iyo Bayle iyo Ciro 88-kii safaaradda hubka ee safaaradda soo iibinaysa hubka laynagu gumaadaya joogay, dee u codee. Ninka doonaya inay Somaliland jirtowna, cidda Somaliland lexe jeclo ka leh ee hadday ugu yaraato oo dadkiisu xataa ila dadkiisi baa cadow ku noqdaye, xataa dadkiisu cadow ku noqdaan, magacii Somaliland baynu ugu imanaynaa. Qaar baa magacii Somaliland inay xil iminka sii beddelaan diyaar u ah. Qaar baa maamul goboleed inay inaga dhigaan diyaar u ah. Qaar baa inay cadowga inay hoosgeeyaan diyaar u ah. Qaar baa CV-ga ay xareeyeen uu cad yahay inuu yahay mid Soomaaliya la iskaga iibinayo. Daawadayaal, aan qaranka badbaadinno. Reer Somalilaano, aan Jamhuuriyadda Somaliland badbaadinno. Iska ilaawa Muusaa maxaa la aan necbahay iyo Muusaan xil ka waayey iyo Muusaan xoolo ka waayey. Wax ka weyn baa ina hor yaalla, qarannimadii baa ina hor taalla oo badbaado u baahan. Hal la badbaadiye qaranka, hal la badbaadiye qaranka inta aynu ka helayno muwaadin dhaba oo qaranka lex jeclo kale. Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Salaasa, waa 12-ka bisha 11aad, sanadkuna waa 2024. Berrita ayaa inoo hadhay xilligaynu u dareeri lahayn. Berrita ayaynu u dareeri doonnaa insha Allah inaynu codkeenna bixinno, qarankana ku badbaadinno. Waxaan idinku ogahay u hiili Somaliland ayaan idinku ogahay insha Allah haddii Alla ka dhigo. Maanta oo dhanna waxaan ku jiraa dhegadhegayn, wareegaalaysi shacabka reer Somaliland baan ku dhex jiraa, dareenkoodoo dhan baan ogaaday. Qaranka badbaadadiisa ayaa 80% laysku raacay. Guul Somaliland, guul jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guul shacabka Somaliland insha Allah. Mar kale intaan is arkayno, waa walaalkiin Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.